Asalaamu calaykum. Anigu waxaa magacayga la yidhaahdaa Xaliimo Cawl Faarax. Abbaara 4-tii saaca ayaan waxaan soo fariistay miiska dahabka ee Gaalkacyo. Markaasaa u fariistay, gabar baa ii timid. Gabadhii hadday ii timid, waxay ii weydiisay hal dheg. Dhagaha soo bixi bay tiri. Waa soo bixiyay dahabkii. Boorsadii markaan furay oo dhulka dhigay, miiska dhigay oo soo saaray, gabadhii dhagihii waxay tiri, "Lacagta iima dhamma." Dhagihii meeshaan ku celiyay. Waxaa ila soo istaagay labada naagood oo dhacay dahabkayga. Waxay igu yidhaahdeen, "Bug noo soo bixi." Bugtii intaan fiirfiirinay, mid waxay iga soo istaagtay dhinaca waqooyiga, midna waxay iga soo istaagtay dhinaca qorxudhaca bay iga soo istaagtay, miiska ka istaagtay. Tii waqooyiga iga soo istaagtay ayaa jeeb boorsadii dhammayd oo dahabka ku jiray la tagtay. Dahabka qiyaastiisa markii la miisaamay wuxuu ahaa 570 garaam buu ahaa. Waxaana ku jira katiinado waaweyn oo diskow la yidhaahdo, sida noocyada dahabka loo kala yaqaano. Waxaa ku jira katiin la yidhaahdo sareen, waa 17 garaan iyo 7 riigo. Waxaa ku jira dhaga baasuuk, dhagaha loo yaqaan gaws, loona aqoon jiray baasuuke, oo keligeeda oo faqad ah. Dahabkaasi waxa weeye haddii laga gado dadka islaamka ah oo wadanka caamka ku nool, waxaan ka codsanayaa inay iisoo xiriiriyaan magacayga iyo teleefoonadaydan qoraya, in dadka dahabkaas in la iisoo baafiyo. Qofkii dareemana uu ilaha amniga ila soo xiriirsiiyo ama teleefonkayga la iisoo diro oo laysoo waco, si aan dahabkaygaas wixii Ilaahay iiga badbaadiya aan ku helo. Waxaan codsanayaa islaamka faatixada inay ii maraan, qof walba oo maqla codkayga inuu faatixada ii maro. Waxaan ku noolaa xaafadda Garsoor.
Magaaladee?
Laanta labaad, Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haa.
Waxaan ahaa dahablaha Gaalkacyo.
Dahablayaasha Gaalkacyo suuqa fadhiista.
Haa.
Marka waxaa nooga warbixisaa gabdhahan wejiyadooda macaadi oo aragtay, ma indhashareeray qabeen qaabkee?
Maya, qaabka igu soo galeen labada naagood waxay qabeen xijaabada loo yaqaano xijaabada waaweyn oo jugtaa bay qabeen. Labada naagood waa kala yaryihiin. Naagna waa naag madow oo hilboon, naagna waa naag hilib yar. Labaduba waa indhashareer, labaduba waa xijaabnaayeen. Dahabkaygaas markay qaadeenna ma arkaynin aniga, oo waxa weeyaan dee say wax ku qaadeenba ma garan karo, isticmaaleen ma aqaan. Waxay iga qaadeen bugta, iga qaadeen waa ii daadiyeen, bugta iga qaadeen waa ii daadiyeen. Wax ay samaynayeenna ma qaran karo, xataa kor uma fiirinin, laana qofbaa qofka xataa fiiriye.
Kadibna ilaa intee daqiiqo waa weyday?
Marka ay iga dhaqaaqeen oo saa iga dhaqaaqeen ayaa aan hoos u foorarsaday oo aan isiri boorsadii qaado, dahabka miiska gudihiisa ku daadso. Boorsadii waa maqan taha. Haddaan istaagayna naagii waa arki waaye.
Meela ka baxeen?
Markaas ayaa maskaxdaydu taam noqotay marka aan iyagii arki waaye oo soo booday.
Laamaha amnigana waa u geysay dacwaddaada?
Dacwada laamaha amniga way yaalaan. Magacaygoo saddexan baa yaalla, dahabka qiimi garaamkiisaa yaalla.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maxaa ka codsanaysa?
Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaama oo xoolaha arka inuu soo wargeliyo, iina soo duceeyo, iisoo baafiyaan xoolahaygaas.
Gaalkacyo, Boosaaso, meel kastoo la geeyo.
Meel kastoo la geeyo, ilaa Boosaaso, Gaalkacyo, gobolada Puntland wixii laga geeyo. Qofkii dahabkaa soo sheegaa waxaan siinayaa abaalgud uu ku farxo oo wanaagsan baan siinayaa.
Marka xaggee lagaa soo wacayaa ama lagaa soo xiriirayaa?
Waxaa laigala soo xiriiraya qofkii Golis raba 76 95 85. Qofkii Hormuud ku arka waa 46 09 96 90.